Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow janalkayga Ayaan Goob Doon oo mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kale oo cusub. Fadlan hadda igu cusub tahay, soo dhawow, subscribe iyo saar, ka mid noqo asxaabtayda. Haddaa hore iila joogtana, muuqaalkan like iyo saar. Waana mahadsantihiin dhammaan walaalaha ku xiran janalkayga meel walbo aad joogtiin. Waxaan Ilaah idinkaga rajeynayaa nabad iyo caafimaad inaad ku noolaataan. Asxaabta cusub ee kusoo biirta janalkaygana waxaan leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Janalku waa janalkiina. Waa mar kale iyo muuqaal kale cusub iyo qisadii Faadumo oo noo mareysay qeybteedii labaad, hooyadii kartida badneed ee afarta caruur ayadoo haysato suuqa gashay. Waxay noo mareysaa qeybteedii koowaad oo noogu soo dhammaatay. Waxay dhahda Faadumo subaxii markii maamadii ay ugu tiri, "Gabadhaydiyey, meeshaan ka tasho, ninkii iska lahaa ayaa u baahan." Waxaan ku eriyay tiri, "Hooyo, hooyo," aan dhihi jiray tiri, xataa abaalka ay ii gashay kelmadda hooyo aan u qoori jiray. "Hooyo Aaminooy, maxaa ninka uu ku suubinaa meeshaan?" Markaase waxay igu tiri, "Qofka xoolihiisa haddii uu yiraahdo waa u baahanahay, waa qalad inaa iraahdo muxuu ku suubinaa, wuxuu ku suubinaya ma aqaane, gabadhaydiyey ka tasho." Waayahayaan dhahay, meelaan raadsanaa. Kabacdii waxay tiri suuqley wixii ahaa oo kuwo igu xiran hadday noqoto, kuwa waxay tiri baabuurleeya oo lacaga ii dhidhiiba jiray hadday noqoto, waxaan u sheegay tiri duruufta igu soo siyaaday oo ah meeshaan in la iga kaxay doono. Waxay igu dhaheen, "Faadumo, cirka iyo dhulka intuu u dhexayso haddii aad joogtid, annagaa kuu imaanayno, annagaanba ku nacaynin." Aad aa suuqale iiga jeclaaday dhahde. Bacdeen wiil biyo cabitaan ku miiri jiray meel xoogaa noo jirto aa sheekadii maqle. Waa uu ii imaaday isbuuc markii aan meel raadis ku jiray. Wuxuu igu yiri, "Faadumooy, suuqaan ma ahane, suuq kale oo halkaas ku yaalo ayaa jirta, meel aan rajaynayo meel walba oo aad tagtid aad ku kasbaneehe in aad ganacsigaaga kusii wada kartid. Waa xaggeeyaan dhahay. Meeshii uu ii tilmaamay. Isla markiiba waxaan idhi, "Hadda ma ila haadi kartaa hebelow oo ma isoo tusi kartaa?" Haayow idhahay. Meeshiiyaan tegay, laakiin waa ay i cajabin weysay. Bacdeen xaajigaygiyaan waxaan bilaabay inaan sheekadii la sheergareeyo, asagina dad inuu u dirdiro ayuu bilaabay. Dhinaciisii aaba nooga suurto gashay in laga soo helay meel aan ganacsigaygii kusii wada karo oo ijaar macquula oo isla suuqii aan deganaa qaybo kamida oo aniga markaas aanba war u hayninba. Waa uu galgal badnaaye, wixii dad uu yaqaanay asagana suuqa waa laga yaqaanay inuu ii imaa jiray. Kabacdi aaba waxaanba helayay tiri meel islaani ay ku iibsan jirtay ayaduna ganacsigaygan ganacsi lamid ah, dharka iyo waxyaabahaas, oo dukaankii inta ka falisay isaga tagtay oo wadankii dhanba ka tagtay. Kabacdi meeshii aada ugu qancayay tiri, waa habaystay iskafaalooyinka bay tiri, adigu waxyaabihii meelaha la saarsaaranayaan waxay tiri qarash geliyey. Kaala arag, kii hore beenowba ahaaba. Dukaan waxaan camirayay tiri innaba aanan caadi ahayn. Meel marka waxaa ku dhaganeeday dhahday ayaduna maqaayad duduunsan oo hadda ka hor la shidi jiray. Waa aan fakaray tiri, maalin maalmaha kamid ah waxaan is iriyay tiri, maqaayadan haddaad ayadana shidid, ilaan meel suuqoo istaraatiijiyahoo kaala aragay ku taalaaye, aada maqaayadana shidatiin oo shaah iyo waxaas aad samaysatiin, soo war fiican maahan, oo xaajiga ah ganacsiga dhinaciisa kasoo gelisid, ilmihiina aad samaysid gabar shaqaale ah, ilaan markaan lacagaad awoodaaye inaad qabsatid. Xaajigaygiiyo habeen habeenada kamida la sheergareeyey, waa war fiican u dhaa. Waxaan ku iri, intaa guri lee fadhi laheed yaa nin yahow. Xilligaas marka intaan aniga aan shaqaynayo mar ayuu wuxuu helay shaqo $50 meel uu ka qaadanayo. Kabacdi hooyadiis waxay bilowday inay tiraahdo lacaguu awal sii jiray intii aniga uu i guursan iyo markuu i guursado, inay tiraahdo, "Waa laazim, naagtaadu waa isku filanta, waa inaa lacag isiisid." Waxaan ku iri, "Waaxido, war dhegeysa xaajigaygiiow, waalid wax la siiyo inay bulaalaan ma ogiye nusqaan kuma imaatee, $50 aada qaadatid, 25 c, 25 haddaa u aragtid inaad gurigaa kusoo darsan kartidna kusoo darso." Ilaan waa nin ragaho. Waxay tiri, gurigiin wuxuu kusoo daruu rabaaye u jaraa eriyay tiri, hooyada waa caanahaygo, waa inaa waryaa waxaa ii sii jirtay isiidaa. $50 uu sii jira, laakiin $50 xilligaasi cid dhan uu biilaayay oo lacagtu lacagay ahayd.
Waxaan ku iri hooyada 25 uu jar, annaga hadda waa isku filanahay, nolosheennu waa kaala arag. Shalay haddaa aan nalka xataa awoodi weyne, maanta nalaan shidanownaa, nolosha ilmihii waa kuwaasa, waa noo koreen, waa noo kala kacsan tahay. Sii hooyada, hooyadiyaa sida u qaadayday. Bacdeen waxaan ku iri meeshaas wax ka badan intay ka imaanayaane, kaalayo aboowow macaanow, maqaayadaana aan shidano, ilaan ganacsigaygiiya ku dhegantahee, ama bacdlaha ii joog meesha ganacsiga dharka ii joog, ama maqaayadda ii joog. Wuxuu igu yiri maqaayadan shidaa, shaahaan ka bilaabaynaa, wiil yar oo waxaan keenaynaa oo shaaha geegeeyo, anigana waa kaasaa dee gabar ayaduna karido, ana koraan kala ogaanaa. He waxaan iri ma awoodno laba shaqaalee, bacdlaha adigu joog, anigaa maqaayadda shidaaye. Waayahay uu idhahay. Bacadlihii isagu joogay. Maqaayadii marka waxay noqotay, maadaama ay tahay maqaayad shaah, maqaayad niman un ay iska daba imaadaan. Ninkan waa uu maseyray, wuxuu yidhi dhegeysi xaajiyo, macquul ma ahan inuu nin meel soo gelaayo, soo baxaayo, soo gelaayo, inaa adiga ka shaqaysid, anaa ka shaqaynayo. Waayahayaan dhahay. Anigii halkaas anigoo shaqadaydii ii marayso oo maqaayadiina shidan tahay, dukaankiina kala socdo, gurigii gabar ii shaqaysa ay joogto, hooyaday ilmahayga korka og tahay, hooyaday biil aan u qoray, guri jiingada oo aan deganayn oo ahaayay dhahday wareegiisu waabooyin iska yacni allow sahal ah. Waxaan go'aansaday tiri inaan wareejiyo. Anigii waxay tiri lacagtii lacagee ii dhashay, waxaan go'aansaday tiri nisboos aan jiingad ka dhisa doono in aan gadano meel duur ah. Aan waxaan go'aansanayay tiri oo cidla cidla ah oo xilligaas cid rabtaba aanan jirin inaan dhulka gadano. Maalinaan soo ogaaday, odaygaan u wacay, waxaan iri heedhe, dhulkaasa waxaa laygu dhaha lacag intaasoo doolare, kaale ila soo fiiri. Naama waalantahay meesha markaa geeye, naama waalan tahay, naama dhulkaaga, naama lacagtaada dhulkan cidlada ahee duurka ah aagalee. Duurku maalinoo wuxuu noqonahaa eriye meel la isku tumo, la isku dilee, duurkaa la gataaye, waa aan gadanayo, adigu kaale nimankan iyo dalaalinta igala hadal. Waayahuu dhahay. Naa karti badan oo waxaan ku iri aabaheed, aabaheedii shalay ka tegay markay yareed ee jalaatada jidka ku gadaysay, yaa shaxaad ay loo soo doonto aan noqday, walaalahay, hooyaday boqoro aan agtooda ka noqday. Dhulkiiyaan iibsadayay tiri. Dhulkii haddaan iibsaday, xaajigii markii koowaad wuu ila yaabanaaye, tartiib tartiib sanadba sanad dhulkii dhuluu noqday. Anigii hooyo dhadhashaan ahay, laakiin umulba kuuma galo. Saa markaa canuga u dhalaba, waxay tiri jaaf shaqada unbaa usii socdaa. Gabadhaydii ugu koowaad, canugtaydii ugu koowaad aanba waxay tiri dugsi mana aado, waa la korayoo afartan ilmo intii aan haystay dhahday, ilmihii kale ilmo kale maba aan dhaqsi ma aanan dhalin, intaan ordaayo tabcaya adigu 2 sano camal ee iska noqota oo ganacsigan iyo waxaan ii guuleysaayeen. Marka ilmo ma aanan dhalin. Kabacdi haddana waxay tiri ilmo dhalow waan bilaabe, canuga koowaadaa ii dhashay. Halkan ayay sheekadayda cajaa'ibkeeda ay ka bilaabane. Annagoo waxay tiri jawi degan ku jirna oo subaxii markuu waagu baryo oo xaajiga kuwuu musqusha gey kara geeyo, kuwuu waxay tiri u nadiifinayo u nadiifiyo, waxbarashada u kala diro, ani asagu kala kalahno, maqaayadda yaa ku kalihi kara? Dukaanka waxaa la iska furaya 4 saac asagee, maqaayadda marka waxaa lagu kalahay dhahda intay noo bulaashay waxaa la suubiyaa canjeelo, maraq, adduunyo, qado. War waxay tiri saddex waqti ilaa habeenkii maqaayadeena waa shidan tahay, shaqaalooyin loo qabtay, lacagta saa aan u kala baangeeyaayay tiri, saa faqriga dhanba baabaay aan dhehe. Markaan caajisan hooyaday bacadlaha ee ii fariisato oo noloshu isugu kay shidan tahay ayaa waxaa dhacday tiri saaxiibaday aanan sanado waxba aanan weydiisan oo hadda nolosheedu isugu kay toosantaho, canugii lixaad maya canugii shanaad aan haysto ay maalin isoo taleefan garayda. Waxay igu tiri Faadumo, waa isoo wareysanay abaayo, waxaan rabaa ayadoo hadda nin qaniga aan idiin soo sheegay guursatay. Waxay igu tiri oo hooyadoodna anigu aan dhex galay, iscafiyeen, lacagtii iska soo guday, loo duceeyey, aroos qurux badan kii dambe loo dhigay, nolosha kaal arag u noqotay, ciddoodii biil iyo adduunyo kusoo qufto oo gabadhii hawadaas ay marayso. Ay maalin isoo wacday, waxay igu tiri Faadumooy, waxaan rabaa inaan guri gato. Kheyr waayaa eri, oo ma xoolaad heshay? Haa.
Ninkeyga dee waa nin ladan, aniga waa shaqaystaa, baabuurkeeday ku socotaa, ayaduna waxay haysataa laba carruur ah, may saddex caruuray haysataa, laba wiil oo mataano ah iyo hal gabaray haysataa. Waxaan ku iriyay tiri, ninkeeda marka ilmo kaleu haystaa oo waa nin soo guursada, ninka dambe ay guursanayso, laakiin waa nin dhalinyaro ah. Waxaan ku iriyay tiri, war fiican waaye, imaaw. Arrintii igala tashatay, booskii aan gatay ogaatay, booskii oo lacag ii korortay ogaatay, oo tartiib tartiib deegaan u noqonayo. Xataa waxaan kula taliyey tirinaa, meeshaan wax ka gatay xataa lacag yar waaye, waa yeestanaa, waxaas wax maahane, filo inaan taagtaan rabaa. Waayahay, wadankaa imaanaahay tiri, Faadumooy, saas ula soco. Waayahayaan dhahay tiri. Aniga markaan marka waxaan deganahayay tiri nisboos oo deedkiisu ou yahay jiingad, laakiin qolalkiisu ay yihiin sar. Waxaan ku iriyay tiri, ay maxaa jeceshaa, maxaa kaa caawiya? Waxay igu tiri, aniga odaygayga iyo ilmahayga ah waxaan u imaanaynaa qaab dalxiisa wadanka, marka inaa guri noo sii kiraysid aan rabaa. Xilligaas ay aniga ay dhehayso guri inaa noo sii kiraysidaan rabaa, hooyadeed waa ay baxday oo wadanka waa ay ka baxday oo goboladay aaday oo hooyadeed oo xanuunsan ay soo salaamaysay oo ay rabtay inay dhowr bilood la soo joogto. Waayahayaan dhahay, abaay, waa ku soo dhaweynaa. Guri iga soo horjeeda oo famil aan yacni qaraabo qansax nahay oo farta laga qaado kaala aragoo cusbaa aan u qabtay. Waxaan ihi, gurigaasaan kuu ijaaraa, waa kaasaa, soo dhawow, cunadana gurigayga aa lagugu karinaa. Waxay joogayaan bil keliya. Waayahayay tiri. Gabadhii eeraboorka ka doonay, aniga ninkaygii, ninkeedii iyo ilmaheedii aan soo dhaweynay. Wadankii imaada, ilmo waxaa imaada kibir badan oo tasxiga xataa iga celi, tasxiga iga celi dhahaayo. Waxay tiri iska Yurub iyo meelaha isaga Yurub isaga dhashayoo. Adigu subaxi markuu waaga baryay tiri, saaxiibaday quraacda iyo adduunka horta lacag way isiise, laakiin lacag aan baahi u qaba xilligaa maba ahayn. Subaxi waaga markuu baryay, quraacdoodii adduunkooda aan u suubiyaa. Gabadha waxaan idhaa, qadadooda u kari, gurigooda ugu geey, dabdhan in la shido lama rabo, saa aa loo taataagsaa. Kabacdii magaaladii gashay, dhulalkii iyo wixii aan la raarraadinay, ayadii ninkeediiba, ninkeediiaa meesha isku baranay. Nin maasha Allah fiicanoo anagu ani asagu aan qaraabo qansax noqonay oo ninkeedii noqday, ani ayada kala qabiila marka nahay. Bacdeen halkanay sheeka ka bilaabaneehe. Subaxii markay quraacda qaadayso, xaajiga hadduusan kalihin, waxay arkay xaajigiiyo meeshaan, maxaa la dhahaa, ilmihii u nadiifinaayo, gurigii wax ka kala qabanaayo, gabadhii noo shaqaynaysa adeejinaayo. Yacni kaalay arag, laba qofoo salliga isla goglanaysa aan nahayoo kala dambeeyo. Subaxii markii aan shaqada u foofayna israacno, habeenkii isla soo hoyano, gacanta isku dheganahayo, isla kaftamayno, kaala arag aa isku nahay. Bacdeen waxay igu tiri maalin maalmaha ka mid ah, Allah Faadumo, ninkaaga waxaad u malaydaaba raggii qurbaha ku dhashay. Aasaan waxaan ku iriyay tiri, maxaa ka wadaa raggii qurbaha ku dhashay? Abbaa, nin Soomaaliya jooga oo saan kuugu adeegaayo oo wax walba kuu qabanaayo oo ilmaha kuu kala habeynaayo intee laga helaa? Hee, waxaan idhi, ilmuhu waa ilmihiisa, gurigu waa gurigiisa. Abbaaye, aniga keliya miyay dan ii tahay? Walle waxay tiri, kanoo kale mujeedaa, qurbaha waa layska dhacaa. Ayay tiri, xaa laga dhacaa? Anaa ku fooyo oo dhalooyo oo kacooyo, caawimaad low xaajigayga ii haayaaye, xaa laga dhacaaho gooniyuhu ninkaan hadda uu haystaa. Adigu kabacdi baarinimadiisa inta u raac, dhulkan u raac, kan u raac, hebelow anuu isoo waxaa, Faadumo saasaa la yidhi, saan ma u suubinaa saaxiibtaa, kan ma u yeelnaa u leeyahay. Ninkii ayadiioo la qabo oo nin uu qabo ay ii qoori weyd ayadu ninkeeda. Marka ragga ma ahan ilmaha wax u suusuubiya, ragga ma ahan guriga iyo wax inay ka qaqabtaan rabo, laakiin hadda dalxiisay u joogaano, dhaqankooda anigu siima fahmi karin. Adigu bacdeen dhulkii iyo wixii aan la iibinay, bishii ay baashaaleen, waa ay noqdeen. Gabadhii waxay bilowday sanad walba inay mar imaato. Sanad walba markay imaato, afkeeda kama uu marno in ninkayga ay farta ku fiiqdo. Kabacdi waxay bilowday inay tiraahdo, adiga Soomaaliyaaba waxay ku tahaba yacni Qurbo in aad ku nooshahay, si waxaad u nooshahay mustakafiya, free lifea tahay, ilmahaagii shaqaalaha kuu hay naa inta amaanba aniga dhanba usoo guuraa. Aasaan waxaan ku iriye tiri, waa caadiya, usoo guur. Haddii aad meeshii aad ka timidoo anagu u hanqal taagayno yaa aadba u aragtid gabadhii aniga la dhalatay Nairobi ugu naanaabiyena waa la soo celiyey. Naag familkii hooyadeed gacanta ku haydo, keedii gacanta ku haydo, aabaheedo famil kale ilmo yaryar dhalaya gacanta ku haydo aan ahay. Aan iri, abaayo, Calina iima maqno, ceedna iima qodno. Labadaas shaqana anoo dhalaaya, walacaaya, kufaaya, kacaaya aan abaayo wadaa. Kabacdiyaa sanad sanadeeda ka mid ah, 3 sano camal markay imaahaydo, markana aan haystay tiri lix canug aan haysto, afartii laba aan ku daray, ay saaxiibaday waxaa soo raacdayay tiri naag. Naag hadday soo raacday, gurigii marka loo kirey jiray cidaa deganeed. Waxaan ku iriyay tiri, abaayooy, gurigii agteena ahaa waa aan waayey ee guri kale haddii alaabta marka sanad walba markii ay imaato sariiro iyo adduunyay dhiganee, kabacdi way iska xaraashee, waxay ani iga sii karta iga siihee, saasay ahaa jirtay. Sanadkan markii la imaanaye waxaa la dhahay ileenba naagtii saaxiibadeed aheyd ee qurbaha ay yacni isku yaqaaneen ay noloshayda iyo adduunkayga iyo ninkayga iyo ay uga sheekaysay. Ay naagtan waa soo raacda. Naagtu markay soo raacaydo hadafkeeda iyo ujeedadeeda ma aysan ahayn ninkayga inay u socotay, laakiin waa looga sheekeeyey. Kabacdi sanadkan guri lama kiraysan, hooyadeed ayada hooyadeed aaba wadanka joogtay, hooyadeeday ku degatay. Aniga marka waxay iigu imaataa dhinaca bacadlaha, shaqaday igu soo martaa. Naagtan saaxiibadeed waa la socotaa, ilmihii waa ay kasoo tagatay oo gabar waxay uga soo tagatay maamooyinkan oo adigu gabar maahane naag weyn oo ayada habreer ugu aadanoo lacag ay kusii haydoo ay tiri ii siihay ilmaha. Ani marka qabar mooga ahayd tiri. Naagtii ninkii sheeda dhowr mar ka tusta iyadoo ii imaate maqaayadeena, sidaa idiin sheegaba, qadaa lagu suubiyaa, quraacaa lagu suubiyaa. Maalinay marka labadoodii intay ii imaadeen oo naagtii ay bartay ee waxay tiri, Faadumo, allah, cuntadaadii aan ka helnay maanta, waxaan usoo jarmaadnay maqaayadaada inaan ka cuntayno. Maqaayadda yaa joogo? Aw xaajiyaa joogo. Okay yaa iri. Anigiyaa waxay tiri u maamulay, asagiina wuxuu u keeni karo xaajigaygu kibir iyo naago maxaa ugu adeegee iyo maba qoraba. Heblaayo aniga asagu isma dhahnay tiri, hebel iyo heblaayo, aboowe abaayo. Haddii uu magacayga oo xataa heblaayo dhahaayo, abaayo heblaayo uu ileeyahay. Meeshaana indhaha waxaa laga siiyaa Yurub aa laga yimido, waxaa loo soo caga dhiganayaa nolosha halkan ka taagan oo la qoori waayo. Indhaha waxay tiri aysaa ka siiyaan mirig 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 mirig. Allah, ay tiri inta soo booda saaxiibtay, heblaayo, yacni heblaayo ninkeeda allow il iyo oof uga leexi, waa yacni asoo kale lamaba helaba. Ragga anaga xagga noo jooga noocaan oo kale ah. Hadda kahor saaxiibaday waa u sheegay, waa liska maxaa la dhahaa, ii sheeg dhacaa asaxii inta ku ir u qoslay, aa cuntadii adduunka u habeeyey, waa kasoo tegay. Waxba aniga waxay tiri isma gelin. Bacdeen ilaan markii lasii baxaaye xaajigii jig war lagu sii siiyey, meeshiyaa lagu kakaftamay, taleefon ana kala qaatay. Ay dhugsho ay dhug weyn aan ku ahay tiri, aniga warba uma haayo. Naagtii oo waxaa taleefon ka qaadanaysaa xaajigayga, saaxiibaday ay rabtay inay ninkayga madaxa u geliso. Taleefonkii haddii laga qaato meeshiyaa laisku babarte. Kabacdiyaa waxaa dhacday in qararaf loo soo siiyaa la bilaabe. Qararaf nin meeshaan ah waxay tiri hadduu wax walba hadday dhacaan, hooyadiis hadduu la hadlaayo, weligay inta gees iga istaagay telefoon ma uusan sameynin inuu iga qariyo. Ninkii waxaa u bilaabatay dhahday damac iyo hunguri aa u bilowde. Liifadaa loo gaabiye, waxaan ku dhahay hoosaa loogu dhige. Nin waxaa la yiri.
Gurigaad ka daba ordey, intaad ka daba ordey, adigoo kale waxaa lagugu talagalay meelihii aan ka nimid yaa inaad ka shaqaysatid. Ee ka waran haddii aniga aan ku wato? Waa loo sheekeeyey. Ninkan taleefonkii inuu qaqarsaduu bilaabay, inuu waxay tiri uu shaqadii ka seegseeguu bilaabay. Kabacdii ani war mahaayo weli gabadhii iyo gabadhii kale waa la joogay, waqtigii la dhamaysanayaa la dhamaystay, yii waa la baxay. Xaajigii iyo ayadii taleefonaa la iskala hadlaa. Xaaji hadda nin meel u caddahaa la yiri meel ka Madoobe, waa uu isbedele. Wuxuu bilaabayay tiri nin markaan arkay inuusan maqaayadda sidii u wadaynin, nin baabuurley ahaa jiray oo baabuurka asagu ma lahayne kira ku ahaa, aa shaqa la-aan soo noqday. Aasaa waxaan ku iriyay tiri, ninkiyaa shaqadii ka caajisee, booskan ma geleeye oo maqaayadda macnaha kor ma kala soconay, aniga labada shay iskuma wadi karee, xisaabiye macnaha ma noo noqonay, halkaas ma noo fadhiisane. Nin aaminuu ahaa haayuu dhehe. Ilaan qofku markuu ku qiyaamaayay tiri, suu asagu kuu qiyaamaayo uu wuxuu u maleeyaa si lamid ah inaa adna u qiyaamaydid. Xaajigii asaa i qiyaamooyo, asagiyaa shaqadii ka tegey, asagiyaa maxaa la dhahaa hurdada inuu ku daahaa noqday, gurigii waxba iyo ilmihii uu kala habeen jira ma jirto. 90-ka duurkiisuu joogaa, barfuunkiisuu biif biif isku siiyaa, labiskiisuu ka fakaraa. Labiskii waxaan ku dhahay waa la bedelayoo, waxaan ku dhahay nin waxaa la iska dhigay kaala aragoo qurux badanoo quruxna waaba ugu dhashayoo nin aad u qurux badanoo ahaa, naagtii aragtaba aysan ka jeesanayni. Hadde waxa waaye qubayskii uu sii badsadayoo istaagtaag ah u bilowday. Ay naagtii markay baxday lacagay u bilowday inay kusoo fangaraydo. Nasay tiri, yaa hebel naso, meeshii shukaansi iyo ka helitaan aaba ka bilowdaba. Anigii marka maqaayaduu imaahahay tiri, buuq uu igu dhalinaa, haa nayaa adigoo lagu qabo aa ninkaan la hadlee, ninkaana maamul kula wado, babababa. He ninkaa xisaabiyuu ii noqde, booskii aa ka baxde aan aboowa geliye, see camal see wax u jiraan, adiga booskaan ma xijisa weyninoo uu imaahay tiri, lacagta wuxuu rabo iska xabsaa, waxba ma iraah. Kabacdii wuxuu la soo shir tagayay tiri habeen habeenada ka mid ah, anigiioo sidii ilmihiina ula daalaa dhaxaayo, garabkii asaga aan ka heli jirana meesha uu ka baxay, isbedel weyn uu ninkii ku imaaday. Laakiin wala laxda ninkayga waa aan aaminsanaaye, kuma aanan fakerinay tiri ninkaaga yaa aa naagtii saaxiibadda ee naagtii la socotay inta shukaansado damac iyo dibad iyo qurbo ku haminaaya, kuma aanan fakerinay tiri. Habeen habeenada kamidoo ila fariistay, ilaan wuxuu ii soo dejiyey tiri, wuxuu arkay inaan aaminsanahay. Intuusa horta ila fariisan telefoon uu ku hadlaaya, haa Kenya haddaa imaado ma hubtaa inaa waxaas ii qabanaysid, ciddayda ha iga dhex bixin. Waa taleefon beena uu dhegta ku heeyo, ciddayda ha iga dhex bixin, haddaa ciddayda iga dhex bixisid kaalintii aan ugu jiray, kaalintuu iigu jiraay tiri, kaalin bii iguma jiray. Ana waa maqlaaya tiri, waa xilligii shaqada inta ka imaaday 5 cisho kadib ay tahay, waa maqlaaya tiri. Kabacdi ii wacay, kaal Faadumo, waraa soo kordhee, waraan kuu sheegaa. Haye abaayo, waxaan rabaa Faadumo, horta waa aadaashay, boqoradaan la heli karinaa tahay, lixdaada ilmood iyo aniga iyo guriga iyo wax walbo waa aada dhexdaad u xiratay, ducaysanaa tahay, laakiinse noloshan inaan nolol ka bedelo aan rabaa. Haye aan iri. Marka abaayooy, wiilka ina adeerkay hebel ahaa, mid ay ilmo adeer yihiin aa hadda ila hadlaaya, ma ogtaa? Haye marka abaayooy, waxaan rabaa inaan baxo. Wuxuu idhaha Kenya imaaw, leenaan kuu iibinaa. Asaa waxaan ku iriya tiri, dhegeyso, balaayo qurba kuugu hanqaltaagte, leynka lacagta uu kuugu iibinayo nasii dheh, qurbo ma rabno, dalkeenaa noo dibad ah, weligeyna kuma aanan fakerin inaan qurbo aaday, lacagta nasii dheh, ganacsi iyo adduunyo iyo aan ku waxaysanaynaa. Midda kale war i dhegeyso, mashruucyo waxaa la suubiyaa. Aasu wuxuu igu yidhi, anigu maqaayada waa ka daal, maqaayada ma rabo. War i dhegeysaa iri, ani daacad lilaahi yaan ahay tiri. Waryaa dhulalaa la gataa, waa la beecgeliyaa, aniga ma arago sanadkiiba Maraan maxaa la dhahaa dhul aan qarash geliyaa, ya sanado kadibna lacaguu dhalaa. Dhulkiiyo maalin hebel aan gadaay hadda suu yahay. Ya aase wuxuu igu yiri, tiri, fiiri, ana waxaas dhan uma soo jeedi, waa aan baxaa, ogow. Waayahan dhahay, haddii aad adigu taladaada ay tahay inaad baxdid oo qurbaha aadid, hadda waaba nasanaaye, ogow, adilee noo soo xamaalayside. Waayahay uu dhahay. Bacdeen ninkan wuxuu isku diyaariyey in Kenyo uu u baxo, aniga intuu igu socdaa in adeerkiis aa ii wadooyo, in adeerkiisee aa ii wadooyo, oo nin naagtiisa u baxaayo oo usoo dacwoo doono oo ilmahay ayada wadi doono aanba ahay. Hooyaan dhug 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 inta soo dhahay aan warkii u keenay. Qurbaha aad aa loo danay jiree, ducadaydiyaa kugu dhacday ee iska soo jartay. Hooyoy, waa nasanee, weligaa adigoo xataa umula ma nasan. Waa war fiican, waa talo fiican, ha kuu baxee fasax, uu duceey, dhaabarka ka dharbaax. Waayahay, maxaa iri, neefaan kuu qalaa, waa laguu duceeyaa, haddee Allah ku aruuriyo, waa ducaa dhabarka lagaaga dharbaaxa. Waayahay, anigii hooyo dhag dhehe, suuqa tage, bahal neef ah yaa soo gade, bariis iyo adduunyo soo gade, allabari yar, duco yar u suubiya. Laba kala barida xaala dhahay kala warla. Kabacdi jafuu dhehe, Kenyuu ii fariiste. Markuu 4 bilood iga maqan yahay oo aan shaqadii lasii daala dhacay, lasoo daala dhacay, lasii daala dhacay, lasoo daala dhacay, aan maalin maalmaha kamida telefoonkeyga qararaf la iisoo siiyey. Qararaf haddii la iisoo siiye, waxay tiri waa aan qabte. Markaan qabte aa wuxuu igu yiri, tiri, waaba xaajigeygii, lambar aan lambarkiisii ahayn oo iga soo wace. Wuxuu igu yiri, tiri, 4 bil camal oo iga maqan yahay, heblaayo, fiisiyaa ii soo baxay, ma og tahay? Alfa mabruugi dheh, ina adeerkay maxaa la dhahaa ii sheeg. Ilaa naagtii inta u imaatay aa 4 bilood aa dhag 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 wax loo siiyey, aa meesha lagula aqal galay. Aa waxaan ku dhahay adduunkii usoo dhammaad, fiisii usoo baxay. Anigii farxaad, waxay tiri, reerreyn meela iskala geeyaan waay. Aasaan qof walba waxaan iraa ninkayga fiisiyaa usoo baxay, bababababababa, waa nin naag u socdo, ilmo uusan dhalin kori rabo, yaa oo maxaa la dhahaa ii sheeg, anigana aan u malay inuu ani ii baxooy. Kabacdi fiisii markuu usoo baxay kadibaa waxyaaba ka qaldameen, cabaaruu sii joogay. Kabacdi waxay tiri sanadkii oo wax beena ka dhiman uu dhaqaajiyo, wuxuu galayay tiri halkii iyo hee Yurub. Waxaa la isticmaalaa, adduunku waa horumarsan yahay, aaladahan social mediaha, Facebook iyo adduunyo. Waxaa la yidhi, dhegeyso, Yurubaan ku keenay, ma waxaad rabtaa inaad naag yaanyow ah aniga iga sii qarisid? Waa inaad sheegtay. Mayou yiri. Ma waxaad rabtaa ilmahayga iyo xaaskayga inay balaan balaan inaan usoo baxaan ugu sheekayno? Aa la yiri, naag uma dacwo kartid, ilmo uma dacwo kartid, aniyo adiga inaa isfurna diyaaruma ihi. Handaleeba uurkii koowaad kuu yeeshe aa la iska soo jara, waa been, iska ilow camal. Bacdeen wuxuu yiri anigu sheegi maayo. Habeen habeenada kamida dabbin ha loo dhigee, storiga ya ha la soo saarto, maxaa la dhahaa, ayada iyo asagiyo si kayra caadiya isugu jira. Cisho ayadoo ay tahay, albaabka waxaa xoog iigu soo garaacday gabar habaryartay ay dhashay oo hooyaday ii haysatay. Gaaw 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 gaaw. Aniga waxay tiri story fiiri iyo waxaas iyo daal aanba meel saas labada lug intuu kala baxsaday. Maanta xaa kuu soo kordhe, xaa ayuuta ah, xaa baxee aan ku jiraayay tiri. Bacdeen albaabkii aan furay, acuudu billah, alaabayoy alaabayoy, arag aasaa. Waxay tiri wadnaha i kala dhambal maqaac, waaba ninkaygiio naagtii maqaayadda igu imaanaysay, lofkii adduunka meeshaan u saara. Kadib maxay samaysa Faadumo? La soco qayd saddexaad.